Ibraahim waxa weeye managerka NRC ee magaalada Burco, aad baad u mahadsan tahay. Cismaan oo isna isku duwaha MRRR, aad buu u mahadsan yahay. Runtii xaafaddan maanta aan joogno waxa weeye xaafadda Koosaar. Xaafadda Koosaar sidaan war ku hayno waxa weeye xaafadda ugu daaweyn IDP-yada Burco ugu daaweyn weeye. Runtiina waxaa ku dhan waxyaalaha loo egmaday wasaaradda dibudejinta ayaa ku dhan, sababtoo ah wasaaradda dibudejinta 1993-kii baa la sameeyey. Ujeeddooyinka loo sameeyeyna waxay ahaayeen in dadkii ku barakacay waddannada jiiraankeenna oo dowladdii militarigeed hantidoodii iyo wixii ay haysteen ka burburisay, dabeedna ubadkii iyo naftoodii ula cararay waddannadii jiiraanka oo qaxooti ku ah, xaggaas sidii loo soo celin lahaa. Xeradani markaa dadkii qaxootiga ah ee laga soo celiyey dalka Itoobiya ayaa ku nool. Waxaa kaloo wasaaraddu u idman tahay dadka barakacayaasha ku dhex barakaca dalka gudihiisa, ama abaarabaha soo kiciyaan ama ha soo kiciyaanba shaqala'aan barakaca ka dhigto ama dhib kale oo jirtaaba barakaca ka dhigtee. Markaa dadka xaafaddan deganna qayb baa ka mid ah barakacayaasha waddanka ku barakacay. Sidaa darteed xaafaddu waxay kulmisaa dadkii qaxootigii soo noqday iyo dadkii waddanka gudihiisa ku barakacay ayay xaafaddani kulmisaa. Xaafaddan sidii uu noo sheegay Master Ibraahim oo NRC da madaxda xafiiskan madaxda halkan Togdheer ee Burco jooga, ilaa 1800oo qoys baa jooga oo loo dhisay. Dadkaa guryaha 3 sanaa loo waday, sidaa warbixinta aan ku hayno, 2010-kii iyo 2011-kii iyo 12-kii iyo 13-kii oo iminka dhammaaday. Marka runtii waxaa kaloo xaafadda laga aanu indhahayaga ku aragnay oon maanta shaahid ku nahay oon marag u nahay NRC inay xaafadda ka dhex dhistay 45 guri oo berman ah oo kanaan hor joogno iminka aanu ka mid yahay, loona dhisay caayiladda halkaa ka soo jeedda, caayiladda halkaa ka soo jeedda gurigoodu oo 2002-dii halkan qaxootiyahaan ka soo noqday oo halkan la dejiyey. Ilaa intaana guriga aan tusnay ku noolaa oo carruuri ugu dhalatay oo mataqaanaaye halkaa ku noolaa ayaa maanta nasiib iyaguna waxay u heleen guriga aan hor joogno in loo dhiso oo iyagu ay leeyihiin, cabirkiisuna uu dhan yahay 12 iyo 24, dhinac 12 ah iyo dhinac 24 ah. Waxa weeyaan runtii waxa ay qabatay hay'adda NRC waa wax weyn oo muuqda oo dhaxalgala ayay ka qabatay gobolkan Togdheer, magaalo madaxda Burco. Sidaa darteed waxa weeyaan dhinaca kale dowladnimo markaan ka eegno, waxa weeyaan waxqabadkii dowladda ay ku ballan qaaday ayay ka mid tahay in ma garanaysaa ayay barakac kasta ama dadkii qaxootiga ku soo noqday ka soo noqday ama waddanka ku barakacay inay helaan hooy. Hooygaasi noocuu doona ha noqdo, ku bermana iyo ku tembareeriyaba ha noqdo. Waxa weeye waa runtii ballanqaadadii ay dowladdeennu ku ballanqaaday una fulay dadkan. Waxaanu rajaynaynaa dadka degan waxaa loo furay tababaraa loo furay, seminaaraa la siiyey xaafaddan Koosaar, lacag waxaa la siiyey kaasha oo qoys walba $200 la siiyey. Waxaa kaloo la siiyey dadkaa tababarka loo furay intii ay wax baranayeen min $40 maalin kasta, si ay ma garanaysaaye xirfadaha la baraayo, haddii ay tahay xagga beeraha, haddii ay tahay xagga ganacsiga oo isku jira ganacsi oo dhan, inay xaafad isku filan ay noqoto. Waxaa kaloo laga sameeyey xaafadda community center. Waxaa kaloo xaafaddu leedahay iskuul. Waxaa kale oo xaafadda UNHCR u samaysay Laydhkii solariga ahaa ee security laydhka la odhanayey oo laydhkiina way leedahay, biyahana waa loo shubaa. Marka waxa weeye runtii howl adag oo dadaal weyn laga galay oo u dhib yaraysay dadka Somalilanderkaa oo intaa tiradoodu leeg tahay in maaragtay ay maaragtay u noqotay yacni nolol rasmiya u noqotay oo ay ku nagaadaan u noqotay. Marka iyagana waxaan ku waaninaynaa inay ka faa'iidaystaan aqallada ay NRC u samaysay, ay si fiican uga faa'iidaystaan, ay ilaashadaan, ay noqoto insha Allah Koosaar magaalo ay noqoto. Marka laysku daro xaafadda Cali Xuseen iyo xaafadda Aadan Saleebaan iyo xaafadda Koosaar, marka laysku daro runtii waa magaalo Burcaleeg. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inay maaragtay taariikh fiican ay u noqoto dadka, ay u noqoto taariikh fiican ayaan rajaynaynaa waxyaalaha loo qabtay degmada. NRC na waxaan ka dalbanaynaa in sidaas leeg meeshii barakacyaal joogaan ay wax noogu qabtaan. Marka way mahadsan yihiin dadka deegaankaanu nagu nimidna, si fiican bay noo soo dhoweeyeen, way mahadsan yihiin. Marka NRC na way mahadsan tahay. Dadka deegaanka waxaa loo qabtay ee loo dhisaayo waxaan dardaaran ku leenahay waxa weeye iyaguna dowladdooda wixii horumara ee ay dalka ka waddo, horumar badan baa dalka ka socdee, dee dhinacooga ha ka galaan. Iyagana waa loo dadaalay, iyaguna kuwa maanta horumar loo qabanayo waa inay dhinacooga ka galaan. Tii muruqi qofkii muruqiisa ku galaya ha ku galo, qofkii nus dollar maanta uu ku galaa waxaa noqonaysaa. Waddooyinkaa la dhisaayo, mashaariicda, nin walba wuxuu ku gelaya nus dollar, dollar yaa wax taraya. Dee idinkaba waxbaa layni taray, idinkuna maanta waxa la qabanayo madaxa ka noqdaan lehay, madaxa ka noqdaan lehay. Saasaanan dadkana ku waaninayaa. Waanad mahadsantihiin, wayna mahadsan tahay NRC sidaa iyo is arag dambe oo fiican oo nabadgeliyo. Waana dhameeyey. Waxaanan iminka waraysanaynaa muwaadinad reer Somalilander ah oo dadkii ka soo barakacay ah Daroor, oo markaa 2002dii halkan soo degtay oo ku noolayd halkan, inay maanta oo guri ay heshay bermana oo dhagaxa ay heshay iyo muddadii dheereeday halkan ku soo noolayd, bal wixii maaragtay dhib iyo maaragtay ay la soo kulantay iyo sida ay ugu mahadnaqayso dowladdeeda ay halkan maaragtay iyadna ka tidaa. Marka iyadaan ku soo dhaweynaa mikrofoonka.